Sumanahay weliba Heemaal guudkeyga iyaan ku sumanahay, beerihii Heemaal baan ku guudsimanahay. Waxaana dee imika qorigaana iyagaan ka furtay, nin baan qabtay ninkan.
Ma baxnay waxa weeyaan halka dagaalku ka socdo, jiidaha horaan galaynaa, waa kuwa dadkii safarkii iyo masaafurkii laynaya. Waxaad yeelaysaa nin walba diyaargalow.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaanna waa ciidamada beelaha Ciise ee lagu soo bandhigay deegaanka Hemaal iyo sidoo kale buuraha deegaanada ka agdhow, oo ciidamo horle oo ka mid a beelaha Ciise ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay ciidamadana gaaray ee ka mid a beelaha Ciise oo uga dhawaaqaya go'aano adag iyo tallaabooyin ciidan oo ku aadan deegaanada halkaasi. Qaar ka mid ah shakhsiyaada caanka gobolka Salal ee beelaha Ciise ee maalmihii ugu dambeeyey gaaraya deegaanadaasi oo ku dhawaaqaya tallaabooyin adag oo ku aadan deegaanadaasi ay gaareen iyo sidoo kale goobo ay ku sugan yihiin ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Muuqaalkan kale eega waa ciidamo ka mid ah beelaha Gadabiirsi oo ku biiraya aagaga dagaalka. Ciidamadan oo ku biiraya aagaga dagaalka ayaa soo bandhigay muuqaalo iyagoo kusii jeeda goobaha dagaalka uu ka dhacay maalin ka hor ee dhanka iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Himaal, iyagoo kusii jeeda si gaara. Ciidamadan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa beel lagu magacaabo Bahabar Muuse, iyaga oo ku biiraya dagaalka, sidoo kalena ku dhawaaqaya tallaabooyin adaga. Xogihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo dagaalkan ee ku kala biiraya, tallaabooyin adag oo ay ku dhawaaqayaan goobaha ay gaareen iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey deegaanadan dagaalada ay ka taagan yihiinna, xiisada deegaanka Hemaal iyo deegaanada ka agdhow, go'aanada ay ku dhawaaqayaan ciidamada gaaray saacadihii ugu dambeeyey ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, dhaqdhaqaaqyada caawa ka jira deegaanadaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka istaraatiijiga ee Hemaal iyo deegaanada ka agdhow oo lagu arkayo gurmadyo ciidan oo horle uu gaaraya labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi iyo dhaqdhaqaaqyadan ka taagan deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana gudagelin, fadlan muuqaalka la eg taaboona sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Sumanahay weliba Heemaal guudkeyga iyaan ku sumanahay, beerihii Heemaal baan ku guudsimanahay. Waxaana dee imika qorigaana iyagaan ka furtay, nin baan qabtay ninkan.
Ma baxnay waxa weeyaan halka dagaalku ka socdo, jiidaha horaan galaynaa, waa kuwa dadkii safarkii iyo masaafurkii laynaya. Waxaad yeelaysaa nin walba diyaargalow.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamada beelaha Ciise ee gaaray deegaano ka mid ah dhanka iyo sidoo kale deegaanada maalin ka hore xiisada dagaal ay ka taagnayd, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo dhanka iyo deegaanka Hemaal iyo goobaha halkaasi ay ku soo bandhigeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jiray saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada ka mida beelaha Ciise ee gaaray halkaasi iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi oo soo bandhigaya beelo horle oo ka mid a beelaha Gadabiirsi oo ku biiraya dagaalkan, go'aano xooggan ay ku dhawaaqeen iyo tallaabooyinka xilligan ee ku aadan deegaanka Hemaal iyo guud ahaan xaaladda deegaanadaasi.
Magacaygoo saddexan Cabdi Illa Geedi baa leeyaa. Deesaan ku sumanahay, weliba Heemaal guudkeyga iyaan ku sumanahay, beerihii Heemaal baan ku guudsimanahay. Waxaana dee imika qorigaana iyagaan ka furtay, nin baan qabtay, ninkaan qabtayna waxaan usoo dhiibay korneylka, qorigaa baan ka furtay xabadna.
Muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamo ka mid ah beelaha Ciise ee gaaray deegaanka Hemaala, sidoo kalena halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, tallaabooyin ciidan oo ay ku soo bandhigayaan iyo go'aano ay kaga dhawaaqeen deegaanka Hemaala, iyada oo sidoo kale goobahaasi oo ah goobihii dagaalada ay ka dhaceen ee ku aadan aagga dhanka iyo dooxada iyo sidoo kale goobo ka mid ah dhanka iyo dhulka buuraha ee deegaanka Hemaal iyo goobaha ka agdhow ayay sida tan go'aano xoogan uga soo saarayaan, iyaga oo sidoo kale ku dhawaaqay in aagagan ay sidoo kale gaareen ciidamo hor leh oo ay tilmaameen inay ka mid yihiin ciidamada beelaha Ciise ee gaaraya deegaankan maalin ka hor dagaalka xooggan uu ku dhex maray ciidamada beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale Ciise ee deegaankaasi. Rag ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee halkaasi gaaray ayaa soo bandhigaya muuqaalada gaaridooda halkaasi, tallaabooyinka adag oo ay ku dhawaaqayaan, go'aanada ay soo bandhigayaan iyo sidoo kale xaaladda guud ee halkaasi ee ciidamadan ka mid a beelaha Ciise ee soo bandhigayaan deegaanka Hemaal oo ay gaareen.
Iyadoo sidoo kale ay ka soo muuqanayaan shakhsiyaad caanka gobolka Salal oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka soo muuqanayay, iyadoo sidoo kale ay soo bandhigayaan gaaridda halkaasi iyo goobihii dagaalada maalin ka hor ay ka dhaceen ee dhanka iyo sidoo kale deegaanka Hemaal, oo ay ku soo bandhigayaan muuqaalada goobahaasi maalmihii ugu dambeeyey dagaalada adag ay ka dhaceen ee deegaanka Hemaal ee bariga gobolka Salal, oo ah deegaan istaraatiiji ah, halkaasi oo dagaaladii qaraare ay ka dhaceen maalin ka hor ah. Muuqaaladooda ayaan kula wadaagi doonaa ciidamadan ka mida beelaha Ciise ee gaaray deegaanadaasi iyo go'aanada adag ay ugu dhawaaqeen saacadihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa, daawade.
Baxnay waxa weeyaan halka dagaalku ka socdo, jiidaha horaan galaynaa, waa kuwa dadkii safarkii iyo masaafurkii laynaya. Waxaad yeelaysaa nin walooba diyaargalow.
Dhinaca kale, muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi oo ku biiraya agaga dagaalka, iyagoo ku dhawaaqaya dhankooda go'aano adag oo ah ku biiridda dagaalkan, sida ay tilmaamayaan ciidamadan ka mid ah beelaha Gadabiirsi, gaar ahaana beelo horleh ayaa ku dhawaaqaya in ciidamadan yihiin kuwo ku wajahan dhanka iyo deegaanka Hemaal oo goobaha dagaalada ay ka dhaceen, sida ay ku dhawaaqayaan. Ciidamadan ka mid ah beelaha Gadabiirsi gaar ahaan waxay ka soo jeedaan beel lagu magacaabo beesha Bahabar Muuse, iyagoo tilmaamay inay ku biirayaan aagaga dagaalka xilligani uu ka soconayo ee dhanka iyo deegaanka Hemaal iyo deegaanada kale oo ay ka taagan tahay xaaladda dagaal, gaar ahaana goobihii maalin ka hor dagaalada adag ay ka dhaceen. Ciidamadan beesha lagu magacaabo Bahabar Muuse ee Gadabiirsi ayaa tilmaamaya inay yihiin kuwo gurmad u ah, sidoo kalena ku biiraya goobaha dagaalka ee Hemaal oo ay markaasi qayb ka noqonayaan, sida ay ku dhawaaqayaan. Muuqaaladooda ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade. Iyada oo guud ahaan xaaladda caawa ee deegaanadaasi ay degan tahay, weli way jiraan gurmadyo ciidamo hor leh oo kala gaaraya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee ku aadan deegaanka Hemaal iyo deegaanada ka agdhow, oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo tallaabooyin ciidan oo si weyn looga soo warinaya halkaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan caawa ee ka imaanaya guud ahaan deegaanadaasi iyo tallaabooyinka xilligani ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale xoga ayaa tilmaamaya inay jiraan guddiyo ka howlgalaya deegaanada halkaasi oo gaaray ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya shakhsiyaad ka mid a maxaabiis horey loo soo bandhigay oo la isweydaarsanayo iyo xubno ka mid a midadkii agagan dagaalka ku geeriyooday ee saacado badan kadib agagaasi laga soo saaray, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Iyadoo xaaladda guud ee deegaanadaasi ay degan tahay, weli way jiraan dhaqdhaqaaqyo weli deegaanadaasi ka taagan oo ah saameyntii dagaal iyo ciidamada labada dhinac ee gaaraya deegaanada kala duwan ee dhanka iyo deegaanka Hemaal, oo ay soo bandhigayaan ciidamada beelaha Ciise ee gaaray ee ku dhawaaqaya go'aanada adag iyo tallaabooyinka halkaasi ee gaaray ee ciidamada ka mida beelaha Ciise. Waxaan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey muuqaalada lagu soo bandhigayo xaaladda guud ee deegaankaasi ee gaaridda ciidamada beelaha Ciise iyo tallaabooyinka ay kaga dhawaaqayaan halkaasi. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada xiga ee ku aadan ciidamada gurmadka beelaha Gadabiirsi ee ku dhawaaqaya inay ku biirayaan dagaalka, si gaara beel lagu magacaabo Bahabar Muuse. Muuqaalkooda ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaaladan oo ah kuways xiga ayaan kula wadaagi doonaa, daawade, iyadoo muuqaalada ugu horreeya ay yihiin dhanka iyo aagga buuraleyda iyo deegaanka Hemaal iyo deegaanada kale ee ku teedsan oo ay soo bandhigayaan ciidamo ka mida beelaha Ciise gaaridda halkaasi iyo sidoo kale go'aanada ay si weyn uga dhawaaqeen ciidamada ka mid ah beelaha Ciise ee halkaasi. Iyadoo muuqaalada xiga ee aan kula wadaagi doonaan ay yihiin ciidamada ka mida beelaha Gadabiirsi, gaar ahaana beesha Bahabar Muuse ee ku dhawaaqaya inay ku biirayaan agagan dagaalka oo ay ku sii jeedaan, sida laga dheehanayo muuqaaladooda iyo goobaha ay ku sii jeedaan sida ay ku dhawaaqayaan. Muuqaaladan isxiga ayaan kula wadaagi doonaa iyagoo sida tan u dhignaa.
Suganahay weliba Heemaal guudkeyga iyaan ku sumanahay, beerihii Heemaal baan ku guudsimanahay. Magacaygoo saddexan Cabdi Ille Geedi baa leeyaa. Deesaan ku suganahay, weliba Heemaal guudkeyga iyaan ku sumanahay, beerihii Heemaal baan ku guudsimanahay. Waxaana dee imika qorigaana iyagaan ka furtay, nin baan qabtay, ninkaan qabtayna waxaan usoo dhiibay korneylka. Qorigaa baan ka furtay, xabadna kuma ahayn. Dee qofku xabad eed ku ahayn qorigiisiyo buuxo saddex khafisa sita ee xabadna kugu ahayn ku haya dad maaha. Xalayna 7 moyda yaan.
Haynay oon ka eegaynay waraabaha qudhataanay waa kaa isku soo dudubeena. Qudhataha wax ka jira ma jirto. Qudhatahaana iyagaa soo iibsatay, xaarka Jarmalkaana u soo iibiyey, iyagaana soo iibsatay. Rag dumar watana annaga nalama faano. Qorigaana iyagaan ka furtay. Xalayna moydkooga oo dhan baan ilaalinaynay. Walaalaha Ciisow, dee waad arkaysaa qoriga, waa nin sidaa adoo kale aan hay soo caymad oo furo qoryaha sidaa, waa dumar waxa wato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Saaka waa subax Isniina, bisha koowaad 5-teedii 2026. Waa ilaalo saaka waxaan yarna tolkayna waxaan u warramayaa inay jiraan warar sheegaya niman laxdaarood inay haystaan gaadhiha uu leeyahay waa Isuusi yaa sidii Ciise loogu xarbiyayay xalaya jooggeenna iyay haystaan baa layidhi. Dee Sabarro waxaan leh ar Ciise unku ekow, ha kala hadhin masdaaq.
Ma baxnay waxa weeyaan halka dagaalku ka socdo, jiidaha horaan galaynaa. Waa kuwa dadkii safarkii iyo masaafurkii laynaya. Waxaad yeelaysaa nin walba diyaargalow ku dareerneed arkaysaan. Imiga waxaan u amba baxnay waxa weeyaan halka dagaalku ka socdo, jiidaha horaan galaynaa. Waa kuwa dadkii safarkii iyo masaafurkii laynaya. Waxaad yeelaysaa nin walba diyaargalow. Sidaad ugu aaraysaan masaafurka waa inaad u aartaan.
Waa inaan u aarno.
Waa inaad u aarto.
Waa inaan u aarno.
Sow sidaa iskuma ogin?
Sidaasaan isku ognahay.
Saa weeyi.